Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyey ee suuqa kaliibsiga ciyaartooga. Waqtiga kan ciyaaru ayaanu eegi doonaayo wararka ku aadan waxyaabaha ugu waaweyn ee kaliibsiga United. Markaan Saul xitaa waa soo dhaweeyey inuu ku biro kooxda Red Devils oo Arsenal laga yaabo in laga qaato goolhayaheeda Emiliano Martinez, maadaama ciyaartoogu leeyahay anigu waxaan rabaa goolhayaha kuwaad kooxda inaan noqdo. Waxaan soo qaadan doonaa Chelsea oo toddobaadiyada soo aadan ciyaartooy badan uu ka baxayaan, alaaba mustaqbalkiisi aan la hubin, arrinta Koulibaly, Milan oo ciyaartooy weyn gacanta ku dhigaysa saacadaha soo aadan, iyo xaaladda Suarez iyo akhbaaraad kale oo waaweyn baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee horyaalada waaweyn ee Talyaaniga, Ingiriiska, Spain, Germany iyo Faransiiska. Asxaabi cumada nagu tiro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda, ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Bal waa yahay asxaabay, bal kala iibsiga waqtigan waxyaabaha jira baanu soo qaadanaynaayo, akhbaaraadka ugu waaweyn baan eegaynaayo. Ninkii Atletico Madrid u ciyaarayay Saul oo baryo badan Man United ay Saul, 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 Saul Sauleynaysay. Yaa Saul waa nin khatar badan, waa ninka keliya ee halkii gool ee Liverpool lagu garaacay lugtii koowaad waa ninkii dhaliyay buu ninka ka ahaa. Marka baryo badan bay Man United ka daba orday Saul, oo hadda Saul oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid ayaa qudhiisu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay in anigu i doondoonayso koox sida Manchester United oo kale iyo kooxaha kale waaweyn, runtii waxa uu yahay war positive buu yahay, leeyahay wanaag ii ah in Manchester la xiriiriyo, aad baan u soo dhaweynayaa buu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Saul. Inkastoo Man United hadda in u badnaan karin in ciyaartoygu qaadi karto, bal inay qaadan karaan, balse Manchester ciyaartoygu aad buu u soo dhaweeyey in lala xiriiriyo oo koox sidaas oo kale oo Red Devils ah, magaaladii weyneed ee Ashayaadiin Alxumraa ayaa i doonaysa cumad weeyaan buu leeyahay, waan soo dhaweynaya. Waxyaabaha kale ugu weynayna waxaa kamid ah goolhayi Arsenal yaa ilmihi saan u buuqa ka warniyow, baryaha ilma ma jiraan, keed waa la nacay. Markaas waxay leeyihiin Messi Ronaldo bedelaynaa. Waa tii hadda kahor Enrique la ceerin rabay markii uu Messi bedelay, waa tii Ronaldo markuu taatay Zidane, isaga Zidane xataa isku kaceen. Odayaasha ma la taaban karo, maxaa yeelay Ronaldo iyo Messi aa bedel aa rabtiin aa bedeshiin, ilmi yariiska bedel diidaya. Hadda waa kana Arsenal dhibaatada taagan. Bal fiiri, Arteta waa wareersan yahay, goolhayihiisa kuwaad xagaagan buu ku wareersan yahayo, Malena baan ka dhigaa mise Emiliano Martinez baan ka dhigaa? Intuu Leno dhaawacnaa buu Emiliano Martinez weyn noqday. Hadda Emiliano wuxuu taagan yahay haddaan goolhayo kuwaad kooxda laga dhigin waan baxaya. Hadda warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Arsenal ayaa dalabkii labaad ka heshay lagu leeyahay kooxda Aston Villa, waxaana laga doonayaa koox ciyaartooyga lagu magacaabo Emiliano Martinez. Oo Aston Villa waxay ka faa'iideysanaysaa dagaalka u dhexeeya Arsenal ee dhanka goolhayaasha ee la isku hayo yaa goolhayaha koowaad ee wanka laga dhigaya. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin lacago 15 milyana ayay dalab ka soo direen baa leeyahay Aston Villa ay ku doonayaan Emiliano Martinez. Marka warar kale xitaa waxay leeyihiin Arsenal iyagu qudhoodu haddii xataa Emiliano ay lumiyaan waxay heli karayaan baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Alphonse Areola, ayay warku sheegayaan in Arsenal loo soo bandhigay oo ay qaadan karayaan. Areola waa goolhayihii Madrid u ciyaarayay laakiin kasoo tagay, biishii iska leedahay. Isagu wuxuu doonayay inuu Ingiriiska soo dego. Barihii ugu dambeeyay kooxaha Ingiriis yarar baa la xirinayay, laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin Arsenal waxaa laga yaabaa inay fursad ay u hesho ay kula sixan karto ciyaartooyga Alphonse Areola oo ah goolhayihii koowaad ee kooxda Paris Germany buu ahaan jiray ninka kaaye. Marka ninka inay qaata baa laga yaabaa. Marka Arteta waa isku buuqsan yahay oo waxa uu leeyahay war ma leeneeyaa mise waan Martinez-ayaa, maxay labadii goolhay ayuu ku wareersan yahay oo Leno Martinez wuxuu leeyahay war ma anigu cunuga foodheeraha ee madaxa xirtan ee Jarmalka ayaanu keed u fariisanayaa, war anugu miyaan ahay ninkii Community Shieldigu soo qaaday oo miyaan ahay ninka soo qaaday FA Cup-ka, ma yeelayuu leeyahay. Hadda warka guud waxay leeyihiin Aston Villa ayaa dalabkii labaad soo dirtay, waxaa laga yaabaa Arsenal ugu dambeyntii inay lumiso goolhayaha kan ee Emiliano Martinez, waxaana laga yaabaa inay qaataan ninka ka Alphonse Areola inay qaato baa laga yaabayo. Waar habibadi baan leenahay, dhalasho wacan. Ninkii Modric ahaa weeyaan ninka kane, Jekatoro weeyaan oo ninka kan ka yimaaday iriraacid, ka yimaaday dagaal iyo qaxid, ugu dambeyntii waa ninka aan ahayn Messi Ronaldo ku guuleystay Ballon d'Or weeyaan sanadii ugu dambeeyay labadaas nin ay caalamka ka talinayeen. Odagu maanta wuxuu noqday 35 jir buu noqdayo, caalamka u hambalyeynaya ninkii Luka Modric ahaa. Beri buu qowsaar ahaayo oo iriraaci uu ahaan jiray, waa ninka isku bedelay Ballon d'Or ninka ku guuleystay weeyaano, laacibkii caalamka ugu fiicnaa buuna noqday.
Waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea waxaa la leeyahay ugu dambeyntii markay suuq ku bixisay lacag dhan 230 milyan oo ay ku bixiyeen saxiixyo ay ku jiraan Timo Werner iyo Havertz iyo kuwo kale, Chelsea waxay doonaysaa maalmaha soo aadan ciyaartoy kooxda ka diraan oo ay lacago badan ka helaan, ka macaashaan, sida Bukayo Timo Bakayoko iyo Drinkwater iyo kuwo kale oo uu ku jiro Marco van Ginkel iyo wararkaas. Kooxda waqti dheer buu joogaa, ka war ama baa lagu daaliyay mogtahay, iyo Zappacosta iyo aduu dhowr ciyaartoy baa Chelsea ka bixi doona oo uu Lampard lacago ka samayn doono baa leeyahay. Marka Chelsea sanadkan aad bay u kacsan tahay oo rag ay diri doonaan waxaa kamid ah Michy Batshuayi baa ku jira leeyahay liiska kan oo isagu amaha ku bixi doona. Runtii Van Ginkel oo kale waa baxaya, isagu qudhiisa nin reer Holland oo khatar badan buu ahaa. Moses oo kale Inter buu ku maqnaa ayaantan, isna waa la diraya, waa la gadaya. Zappacosta oo kale isagu waa ku jira liiska kan. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ciyaartooyga Bakayoko. Milna Brian daba ordi Armila maxay rabtaa Bakayoko, maxay ka doonaysaa dadka war odaga iska garguuranaya? Waa iyagu maanta qaadanaya Sandro Tonali, maxay u Bakayokaynaya? Ilaahay amarkiiba ninba meel wuxuu iska jeclaadaa. Drinkwater oo kale sidoo kale waa ciyaartooyga la diri doono, kooxda laga diri doono. Aduu dhowr ciyaartooy ayaa kooxda ka baxay, xataa uu ku jiro ninka lagu magacaabo Baba Raxmaan iyo waxaasuu. Chelsea waa iska dhaaftay Raxmaan Raxmaan iyo kii xataa Tomori, xataa waxaan maqlayay Everton buu ku biiray. Waraa Chelsea waa weynkay noqotay Tomori kusoo mudmuuday waxa ka. Midda kale warar ayaa sheegaya ninkii David Alaba ahaa wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta, inuu ka taga Munchen buu qarka u saaray baa leeyahay. Ciyaartoygu ilaa hadda wax heshiis umaanu sixin kooxdiisa. Waxaa laga yaabaa intaanu kala iibsigan ciyaartoy aan xirmin inuu kooxdu ka baxo baa laga yaabaa baa leeyahayo. Marka Alaba waa baxaya. Marka wargeeska Bild ayaa soo warinaya in 28 jirka kan uu doonayo in uu Bayern Munich isaga tago, mustaqbalkiisa kooxdana ma hubaa leeyahay. Ciyaartooyga kan waayihiisa kusoo qaatay badanaa kooxdan kubadda cagta ee Bayern Munich yaa kooxda wuxuu ka caawinay ku guuleystaan ciyaaraha Champions League, laakiin waxay u badan tahay hadda inuu kooxda ka bixi doono. Ilaa hadda Bayern Munich leeyahay wax heshiis lamaanu gaarin baa leeyahay ciyaartooyga kan David Alaba. David Alaba marka hore waxaa lagu baxsan jiray dambeedka bidix ka ciyaari jiray, oo hadda waxayba qaateen cunug xiimaya la dhahayo oo qadar badan oo odaygii xataa dhedhelsiyo cunugii galabgalabka ahaa ee Barcelona sameeda ku ciyaaray. Muxuu ahaa? War waa midka yareereer Kanadiyaanka ahaa Alphonso Davies ba hadda haystaan nimankaas. Dambeed bidix waa loogu duceeyay Bayern Munich. Marka Alaba hadduu baxo xataa beryahan Alaba intuu ka ciyaara mataqaanaa boos kale lagu cariirinayo, difaaca dhexe lagu cariirinayo mooyaane booskiisa nin baa la tagay. Marka kolley Bayern Munich heshiis ma bandhigin baa leeyahay. Ciyaartoygu waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxo. Beri ugu dambe waxaa la xirinayay Man United iyo Chelsea baa la xirinayo. Allah, Man United ninkan haysaa meelahay showshoweynayaan, waaryahay Alaabeeya shaqa ma rabtiine. Marka ninkii Alaba ahaa suuqu iska saareen baa leeyahay, xilciyaareedkan waa la heli karaya. Midda kale City waa nimanka Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan ee Man City waxay warar ku leeyihiin ninkii Angelino ayaa ku dhow inuu kooxda ka baxo, oo wuxuu aad ugu faraxsan inuu markii labaad amaah ugu ciyaar xilliyeedka soo aadan kooxda Germany iyo RB Leipzig. Guardiola ninka kan mar kale ayuu fasaxay baa leeyahay. Angelino ayaa hal gool u dhaliyay kooxdiisa 18 ciyaar uu ciyaaray markuu kooxdan ku biiray bishii January. Ciyaartoyga ayaa aad ugu riyaaqsan inuu mar kale amaah ugu laabto kooxda maadaama City ay Mendy iyo Zinchenko ay joogaan oo boos laga helin. Midda kale Arsenal war yaab laba usoo baxayo cabsiya oo ninka la yiraahdo yaa baryahan ninka la yiraahdo Arteta aad baa looga yaabana kooxdiisa. Waxaa la war Arsenal waa kacsan tahay, war Arsenal waa baryahan waa soo kacsanaatay, markaanu Qatar bay noqdeenoo war cid cumadooda lama haysan karo. Waar Liverpool bay garaaceen laba jeer, oo xataa Chelsea xitaa waxay ka qaadeen koobkii kale FA Cup-ka. Marka ciddu aad baa baryahan loo amaanaya, laakiin bilowga ciyaaraha Premier League wuu naxsan yahay baa leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta, maxaa yeelay David Luizkiisa ayaa xoogaa dhaawac qoorta soo gaaray baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu seegi doono ciyaarta ugu horeysa Premier League ee Fulham baa leeyahay. Arsenal David Luiz wax kale ka ah moogtahay, maxaa yeelay wax kaloo dhaan waa la inkastoo laakiin aawi muxuu ahaa Gabriel hadda la keenay iyo Saliba ayaa joogay, maya ninkan waa arag weyn weeyaane. Haddaba wargeyska Atlantic wuxuu soo warinayaa ciyaartoygu dhaawac inuu qoorta ka qabo, laga yaabo inuu ciyaarta soo aadan siigi karo. Marka Arteta cabsi weyn baa gashay baa leeyahay kulankiisa ugu horeeya ciyaaraha. Ninkii Gareth Bale ahaana ugu dambeyntii wuxuu isaga tagi doonaa baa leeyahay Real Madrid, oo waxa hadda socda baa leeyahay wadahadal u dhexeeya Real Madrid iyo nin kale Gareth Bale ah. Zidane iyo isagu way iskeeni waayeen, waxaana ciyaartoygu la xiriirnaya baa leeyahay Ingiriis ku laabto Man United, Tottenham ayaa la xiriirnaya baa leeyahay. Waxyaabaha kale jirayna waxaa inuu kamid ah maanta leeyahay ninkii Messi ahaa iyo Man City way hadleen. Warqad oo sir ah oo hadda la helay oo dhex martay Man City iyo kooxda Lionel Messi ayaa la ogaaday hadda la helay inay Man City doonaysa in Messi ka seexato heshiis 3 sano ah, lacag fiican oo mishaaraad fiican ay siinayso, xataa 18 malyan oo abaalmarin ay siin doonto haddii uu Man City la qaado Champions League. Adoo Man City wax badan bay odag u sameeyeen yaa, laakiin markii dambe odag waa kii la yiri kooxda ha joogo. Guendouzi waxay warar ku leeyihiin xilli ciyaareed kale inuu sii joogi doono ayaa laga yaabaa kooxda Arsenal. Ciyaartooyga ayaa ah mid dabeecad laaba ah, isagii Arteta xataa isku dhaceeno, laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin inuu iska sii joogo baa laga yaabaa. Bartiis wuxuu ku soo qoray laba ciyaarood lix dhibcood baan gacanta ku dhignay, aad baan ugu faanayaa kooxdeedu. Marba hadduu Arsenal leynayo waxaa leeyahay kanu inuu sii joogayo baa loo malaynayayo. Canugii madaxdaashka ahaa ee dabeecad laabaha ahaa dagaal uu ka bilaabay ciyaartii Brighton ilaa hadda isagu Arteta way isqaban waayeen, markii uu iska sii jooga laga yaabaa. Midda kale waxaa jira ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta John Stones waxaa laga yaabaa inuu iska sii joogo kooxda Man City xilli Xirinaya kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Ciyaartoogu wuxuu diyaar u yahay baa leeyahay inuu booskiisa Man City u dagaalamo baa leeyahay ciyaartooga kan ee lagu magacaabo John Stones. Waxyaabaha kale jirayna waxaa kamid ah ninkii Alvaro Morata ahaa, isaguna shock buu ugu laabanaya lagu leeyahay kooxda Cajuusta. Inkastoo Cajuusta ku dhowdahay qaadashada ciyaartooga Luis Suarez, haddana waxay qaadanayaan baa lagu leeyahay Alvaro Morata, ninkii Birle baa doonaya. Waxay wararku leeyihiin Douglas Costa bay Atletico Madrid siinayaan, Morata bayse ka qaadanayaan. Talyaani waa ka Fajiste wuxuu isku lalabayaa. Midda kale, Arturo Vidal waxaa leeyahay maalmaha ama saacadaha soo aadan ayuu noqonayaa ciyaartoy Inter Milan, sababtoo ah xalay waxaa la gaaray heshiis weyn oo ku aadan in Arturo Vidal uu u wareego kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Vidal ayaa heshiiska shakhsi la gaaray Inter Milan, 2 sano ayuuna halkaa ugu wareegayaa. Waxaa leeyahay xalay baa wax kasta Vidal ku saabsan la xaliyey. Waxaa heshiiskan la filaya inuu dhici doono maalmo yar ama saacado yar oo haddaba aanu dheerayn baa la filaya inuu ninkan tijaabadu mari doono. Marka Vidal waa Inter Milan baa leeyahay. Arrimaha City ku aadan Koulibaly waxay warar ku leeyihiin tartankiisu waxaa soo gashay Manchester United iyo PSG, balse dadku qaar waxay qabaan weli inuu ninka City ku biiri karo. City weli iskuma wanaagsana baa leeyahay kuwa kano yaa oo dagaal baa u dhexeeya iyaga iyo Napoli. Marka Koulibaly xaalkiisa waxay warar ku leeyihiin PSG baa tartanku soo gashay, laakiin Man City iyo Napoli iskuma wanaagsana, oo Man City hadda waxay ka xanaaqsan tahay markii Jorginho iyagu ay rabeen Chelsea laga siiyey bay ka careysiin baa leeyahay. Balse warar weli la hubo ayaa sheegaya, weliba uu soo warinayo ninka quwaraha weyn ee Alfredo Pedullà, wuxuu aaminsan yahay weli Koulibaly inuu ku biiri doono Man City, ama waxay noqon doontaa maalinta Khamiista ee beri ama waxay noqon doontaa Jimcuhu. Weli Koulibaly waxa uu leeyahay wuxuu ku cadcad inuu ku biro kooxda Man City. Waaryahay Man City sanadkii lasoo dhaafay waxay maradu kaga dhacaysay waxay ahayd difaac la'aan bay ahayd. Markuu Kompany ka tegay waad wareerteen yahay. Marka waxaa leeyahay ninkaa bay qaadan karayaan. Midda kale, waxaa hadda tijaabadu maraya, yaanuba intaan hadda hadlayo ugu wareegine, ninkii Sandro Tonali ahaa. Walle Sandro Tonali oo nin lagu magacaabo Andrea Pirlo cusub ee Milan iyo Italy usoo baxaya ayaa maanta tijaabada hadda u maraya Milan. Saaga markaan idin lahaa waxay tijaabo u maraa maanta ahayd, laakiin hadda wuxuu gaaray baa leeyahay ciyaartoogu inuu tijaabadii caafimaad Milan uu maro. Xarunta caafimaadka Milan buu gaaray baa leeyahay. Weliba ciyaartoogu ayaa bartiis soo dhigay sawirka beri uu yaraa oo Milanes ahaa. Wayaay, war ninkan waa nin Milane ha. Wuxuu ku cadaynayaa Instagramkiisa, wuxuu soo saaray sawirka beri isagoo ilmo yar ah oo fanaanada Milan xiran. Marka Sandro Tonali walle Manchester iyo Barcelona iyo Inter buu iska diidayo, Milan buuna ku biray. Waa kaayo maanta tijaabadii maraya, maxaa yeelay waa koox hore ugu jeclaan jiray yaraantii bay tahayo. Marka Sandro Tonali, 20 jir, nin khatar badan ah, ayaa tijaabadiisu goor dhow dhamaynaya. Runtii 10 milyan buu sanadkii Milan ka qaadan doonaa. Runtii isagoo aad u da'yar buu hadda training saddex ciyaarood kasii maraya. Ninku nin caadiya ma aha. Midda kale, waxyaabaha kale waaweyn inuu jiro waxaa kamid ah City rajo way weli ka qaban baa leeyahay qaadashada ciyaartooyga Houssem Aouar oo ninkii Lyon u ciyaarayo, kabtankii wacdarada dhiga ahaa. Waa nimankii Man City marada ka riday. Juninho Pernambucano oo ah directorka kooxda kubadda cagta Lyon wuxuu leeyahay waan ogahay buu leeyahay Guardiola aad buu u danaynayaa Houssem Aouar xilli Man City iyo PSG ciyaartooyga lala xiriirinayo. Marka directorka ayaa qiray, wuxuu leeyahay Juninho Pernambucano oo ah nin aad u darbad bulision fiicnaa waayihiisii hore ayaa wuxuu qabaa ninka inuu halkaa aadi karayo oo Guardiola uu ninka aad u xiiseynayo. Asxaabay, waa waxyaabihii ugu dambeeyay kuwa kaabay ahaayeen ciyaaraha. Kolley wixii warar soo kordha barnaamijkeena live ee caaw baanu soo qaadan doonaayo. Waa intaa ku dhaafno, wixii soo kordhana qac baan kasoo sii doonaayo. Runtii baryahan suuqu waxa weeyaan Chelsea ku wax kalayn jirtay suuqu baryahan waa iska nasanaysaayo, maxaa yeelay wixii dhan waa aruursatay. Marka Manchester iyo Arsenal iyo City iyo waa waxay raadinayaan qudheedu. Talyaaniga, Spain, Barcelona waxay raadinaysaa. Real sanadkan suuq kuma jirto. Juventus Suarez iyo Balaayo ku dhawaaqayaan. Inter qudheedu waxbay raadsanayaan. Milan waxba waxay qaadanayaan. Bayern suuqeeda ashma ahan, Sani bay hore u qaadatay. Faransiiskuna PSG weli wax inay ku darsato waa laga yaabaa xilli ciyaareedkano, kadib markay bilyan bixiyeen oo ayaan weli waxna qaadan. Hadda shiiqu marka lacag fardhi doonaa. Cayaari waa nagintaa, nabadgelyo.